Kale waan rabaa inaan la hadlo reer Khaatumo ma aha. Waxaan la hadlayaa Dhulbahantaan la hadlaya, Dhulbahanta si qabiilinaan idila hadlayaa. Intaan taariikhda hayo dhammaan waan islaamayaa jamaahiirta. Muuqaalkan isgaarsiiya. Dabcan waa deg deg weeye, kama gaadho istuudiyihii iyo haddii Alla kuurayahay meelihii aan idinkala hadli jiray. Dhammaantiin muuqaalkan isgaarsiiya, waa idinku waajib weeye. Marka koowaad horta heegan gala, heegan gala, heegan gala. Jamaahiirta weliba Laascaanood caasimadda ku sugan, heegan gala. Rito waa maalin weyn, waa maalintii ilmahaan dhali doono, ilmaha uu sii dhali doono, ilmaha uu sii dhali doono dhaxalkiisa. Waa maalintii aynu u shaqayn lahayn ee aynu u hagaajin lahayn dhaxal wanaagsan oo uu ku noolaado oo carruurtiisu ay ku kaftamaan. Berrito weeye markii waxaa weeye saldhigga loo dhigeeyey. Waxaan leeyahay cadowga ka soo horjeeda jiritaanka dowladnimadaas iyo dadkaas inay tashadaan, caawa waa shaqaysteen. Caawa tiim Mulaaxo iyo haddii Alla kuurayahay iyo Ciro caawa waa shaqaysteen, laakiin waa laysaga dambaynayaa. Waa beriga inta ka hadhsan baa horta iyaga u hadhay. Intaa waa berigu ka dhiman yahay oo aad nafisaysaan. Shirkaasi berri waa furmaya. Waxaa weeye iskuday kasta samayse inaad ismiidaamaysaan baa idiin dhiman. Shirkaasi waa dastuuri, baarlamaankii baa hadda ansixiyey. Waa shirkii dhammaystirka dowladnimadeenna. Ciddii ka soo hor jeedda waa cadowgiina weeye. In badan baan halkan waxaan ka lahaa, war Mulaaxo iyo odaga cusbada laga ilaaway Ciro waxay ka shaqaynayaan in shirkaasi qabsoomi waayo, faragelin bay inagu hayaan, war duulaan bay deegaankana ku yihiin. Dadkii qaar baa cumoysa riwaayad ka sheekaynayo. Waxaa Ilaahay mahadiiya maanta dadkeennu inay midaysan yihiin, inay mid yihiin. Cid loo joojinayo ma jirto, cid loo joojinayo absolutely ma jirto. Dhallinyaraan nahay, masiirkan annagaa iska leh. Haddii hore loola dhuuman jiray oo meelo kale lala aadi jiray oo cid gooniya tuurta ku qaadan jirtay oo Hargeysa Garawa la geen jiray, maanta annagaa nool, jiidahan annagaa joogna, qoriga annagaa sidanna, jiidaha jooga, dhimanaya, dhaawacmaya, dhaqaalaha bixinaya, intaaba dhallinyaraa samaynaysa oo infartiga ugu badan gelinaysa. Maanta maxayna la gudboon? Dowladda inaynu ku taageerno hawshaa wanaagsan ee waddo. Baarlamaanka waa bogaadinaya, ismada dhaqanka waa bogaadinaya, cuqaasha waan bogaadinaya, dadka reer Esikhaat waan bogaadinaya, dadka reer Maakhir waan bogaadinaya. Ee berrito u madlan shirkaa berri furmaya. Berri baa shirkaasi furmayaa. Tiim Mulaaxo, tiim Ciro waa ka adkaanay. Intaa yar ha la adkaysto, ha la adkaysto. Mid kale waan rabaa inaan la hadlo reer Khaatumo ma aha. Waxaan la hadlayaa Dhulbahantaan la hadlaya, Dhulbahanta si qabiilinaan idila hadlayaa. Intaan taariikhda hayo Dhulbahante laba nin baa soo hoggaamiyey. Nin wuxuu ahaa, Allaha xafida, Garaad Cali, Daraawiishtii gacantooda ku baxay, Allah ya raxma. Wuxuu ahaa ninkii mandaqadaa ka talin jiray carra Dhulbahante. Markii la arkay uu ninka ummaddaa dhan isku dabaritay ayaa ninkaasi gacanta Daraawiish ku baxay. Ninka labaad ee carra Dhulbahante ka taliyey wuxuu waxaa weeye Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Kelmaddaa markaan leeyahay dadka qaar moodayna Firdhiye taageersana ma aha. Firdhiye sharciyad baa loo dhiibay, dowladnimaa loo dhiibay. Dowladnimadii ma ka soo baxay? Haa. Mucaaradku waa dhaliili karaan oo meelo kale wax ka firfiirin karaan, xaq bay u leeyihiin, iyagu kursi bay raadinayaan. Raggu damaca kama dhama, raggu inuu isdamaaciyo kursiga la kala riixdo waa soo dhaweynaya. Laakiin jiritaanka dowladnimada iyo mustaqbalka dadkeenna in waxa weye haddii la kuuraya cid gooniya isku dayda inay tuurta ku qaadato, war cidna laga yeeli maayo. Shirkaasina beri waa dhacay. Waxaan leeyahay marka arrintaan u soo qaatay Dhulbahantow, Firdhiya waa ninka labaada dhulkeena ka talinayay. Waxa Puntland ka qaylinaysa ee tiim Mulaaxa ka qaylinayaan ee waxa weeye Cira ka qaylinaya waxa weeye see nin Dhulbahantaa uu awoodda intaa ugu yeeshay inuu.